الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. أما بعد، waxaynu kusoo jirnay kitaabkeenii maatica ahaa Cumdatu Saaliki wa Cuddat Naasik, Axmed ibnu Lulu ibn Cabdallah, oo macruuf ku ah Ibn Qiib Almasri, kitaabkiisii raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo dhammaynay baabu almiyaah iyo maaragtay waxyaabihii ku saabsanaa iyo khisaalu alfitra. Waxaynu bilaabaynaa maanta baabu alwuduu, baabkii wuduuga ama weysada ayaynu maanta bilaabaynaa insha Allah. Sheekhu waxa uu yidhi: furuuduhu sita, anniyatu cinda gasli alwajhi, wagaslu alwajhi, wagaslu alyadayni ila almirfiqayn, wamasxu alqaliili min alra's, wagaslu alrijlayni ila alkacbayn, waltartiibu cala ma dakarna. Baabu alwuduu wuxuu u baab yahay wuduugii. Canaawiinta badana sidan oo kale ayaad ku arkaysaa: baabu lwuduu'i, kitaabu tahaara, kitaabu alxaji, baabu siwaaki. Marka badanaa jumlada noocaas oo kale ah ee maaragtay saa isku saaran, mudaafka iyo mudaaf ileyhiga ah, badanaa jumalka waa jumla ismiya weeye. Mubtadihii keli baa la sheegay, khabarkii baana xadfan. Marka badanaa waa loo qadaraa oo baabu lwuduu'i hada maxaluhu, yacni baabkii weysaqaadka maxalkiisii waa halkan, macnihii saas oo kale ayaa laga wadaa. Kelimadda marka baab iyo kitaab iyo fasal iyo waxyaabaha noocaas oo kale waa taraajim mashhuura oo culummada u isticmaalaan si ay ugu kala qaybiyaan cilmiga marka ay soo gudbinahayaan ee kutubta lagu qorahayo. Marka taraajumta mashhuurka waa ilaa shan weeye: waa kitaab iyo baab iyo fasal iyo mas'ala iyo farac. Taraajumtaas ayaa maaragtay mashhuur ah. Kitaab ayaa ka mid ah. Kitaabka luqa ahaana waxaa laga wadaa addam. Kitaabu luqatan waxaa weeye addam, wax laisku soo aruuriyey. Walidaalika waxaad dhahaysaa takatabat banu fulaanin, reer banu fulaan way isku yimaadeen hadday kulmaan yani. Saasoo kale kataba ayaad odhanaysaa idaa khata bilqalami, qofka qalin markuu wax ku qoro waxaad dhahaysaa kataba, uu qoray. Macnihii waxaa laga wadaa waxaa ku jira ijtimaacu alkalimaati walxuruuf. Qofka markuu qalinka wax ku qorahayo waxaa soo aruurahaya kalimaadka iyo xuruuftii buu isku keenahaya intuu qalinkaa uu markaa iyada wax ku qorahayo. Marka xagga macnaha wax laisku soo aruuriyey iyo wax laisku keenay iyo wax isku imaaday bay kelimadu asalkeeda ayay faa'iideysaa xagga luqada carabiga. Amaa baab waxaa la dhaho asal ahaan waxaa loo isticmaalaa furjatun yutawasalu biha min daakhilin ilaa khaarijin, waa meel yaroo furan oo qofka gudaha ku jira uu banaanka ugu baxo, qofka banaankan uu gudaha ka soo galo baa albaab la dhahaa. Marka albaabka waa meesha laga baxee laga soo galo ayaa albaab la dhahaa xagga luqadda carabiga. Kelimadda fasal macnaheedu waxaa weeye alxaajizu bayna shay-ayn, laba shay wax kala dhexgalay oo kala teeday ayaa fasal la dhahaa. Fasl waa waxaad kala saarayso oo aad kala bixinayso. Walidaalika hadalka haddaad rabto in la fahmo waxaa la yidhi waa la faahfaahiyaa, waa la kala bixbixiyaa. Ma aragtay hadalkii mufasal baad ka dhigaysaa oo hadal kala baxbaxsan baad markaa iyada ka dhigaysaa. Marka fasal waxaa weeye waa waxa xaajiska ee laba shay dhexda la dhigo ee lagu kala teedo ayaa fasal la dhahaa. Faracna waxaa weeyaan xagga luqada waa waxa keyrkiisa lagu dul dhiso, waa waxa wax lagu yacni asalka dushiisa waxa lagu dhiso ayaa waxaa la dhahaa farac. Marka waxaa weeye maa yubnaa calaa gayrihi, yacni shay kaloo taagnaa wax ka dulbaxay ayaa waxaa la dhahaa farac. Oo waxaan leenahay furuucu shajara, geedkii laamihiisii. Marka laamaha waxay ka baxeen geedka, laamaha geedka ayay markaa iyadaa ka baxeen.
Waxaa kuu soo haray mas'ala. Waxaad arkaysaa kutubta dhexdooda, kutubada qaar baabkii marka la sheego ama fasalkii la sheego, sida hadalka loo wado baa sadar cusub waxaa lagu dhihi mas'alatun, mas'alatun baa lagu dhihi, mas'alo. Marka kelimadda mas'ala macnaheedu waxaa weeye waa qadiya nadariya tasdiiqiya yutlabu bayaanuha bidaliili baa waxaa la dhahaa mas'ala. Yacni waa qadiyad maaragtay oo nadari ah oo tasdiiqi ah oo la doonahaya in daliil lagu caddeeyo. Mas'ala waxaa la dhahaa hadal la rabo in lagu caddeeyo daliil, hadal la rabo in lagu caddeeyo daliil. Haddaad soo koobto marka waxaad dhihi kartaa alqadiya almatluubu bayaanuha fi dalika alcilm. Cilmi walba qadiyadda la rabo in la caddeeyo ayaa waxaa la dhahaa mas'ala. Marka waxa la dalbahaya waa maxay? In wax la caddeeyo. Laanna asalka kelima mas'ala luqadeeda, luqadda waxaa weeye talabu yani albayaan. Mas'ala waxaa weeye shay baa dalbaysaa in lagu caddeeyo. Taqriiban taraajimta culummada ay isticmaalaan xagga luqadda carabiga macaanidaas ay leeyihiin, laakiin culummadu markay isticmaalahayaan macaani iyagu ay u dejisteen oo u yaqaanaan baa jira. Haddaynu ka soo qabanna kitaabka oo kale, markaad aragtay kitaabu tahaara ama kitaabu salaa, waxay tusaysaa juz weyn. Marka markay fasirahayaan waxay dhahaan waa ismun lijumlatin mukhtasatin min alcilmi. Kitaab waa magac qeyb maaragtay khaas ah oo cilmiga ka mid ah baa magac lagaga dhigaa. Marka kitaab hade kitaab waaba kan waaban haynaa, dhexdiisa kitaabada lagu sheegahay waa maxay? Yacni waa qeybo cilmiya oo la aruuriyey baa markaa iyada kitaab la dhahaa. Marka waxaa magac weeye ismun lijumlatin mukhtasatin min alcilmi mushtamilatin calaa abwaabin wa fusuulin wa masaa'ila ghaaliba. Badanaa kitaabka dhexdiisa waxaa ku jira abwaab iyo fusuul iyo masaa'il baa sida qaalibkaa ku jira. Marmarna wayba dhacdaa oo kitaabkiiyo wax fusuul aan lagu dhex sheegin oo sida u socdo un dhammaanahaya haddana kitaab kale la gelahaya, iyadana way dhacdaa. Saas darteed baa qaaliban loo yidhi. Amaa baabka isagana saasoo kale waa ismun lijumlatin mukhtasa min alkitaab. Marka baab wuxuu ka yimaadaa kitaab, leanna badanaa kitaabku ku dhex jira. Marka waa qeyb kitaabka ka mid ah oo ay ku qoran tahay jumal maaragtay cilmi ah oo ka kooban iyadana fusuul iyo masaa'il iyo waxsaasa markaa iyada ka kooban. Albaabka halxiraal bay ka dhigi jireen dadkii hore, waxay dhihi jireen khaliilaani mamnuucaani min kulli ladatin, laba qof oo saaxiiba oo loo diiday raaxo oo dhan, yabiitaani kula leyli yactaniqaani, habeenkii iyo oo dhan soo jeeda iyagoo qoorta iskugu jirto ishagaraynahaya. Laba qof oo aada isku jecel oo habeenkii oo dhan aan seexanaynin oo ismucaanaqaynahaya habeenkii oo dhan soo jeeda. Humaa yaxfadaani alahla min kulli aafatin, labadaa isjecel reeraha ayay xifdiyaan, aafo oo dhan bay ka xifdiyaan. Ma tuug baa tiri, ma bahal baa tiri, ma wax kalaa tiri, maanta oo dhan habeenkaa seexan mahayaan, dadkii waa iska seexda iyagu qoorta iskugu jirta. Nacam. Wa cinda tuluuci alfajri yaftariqaani, waaga markuu baryana mid walba gaar buu dhaqaaqaya. Waa gogaalaysi. Waa maxay? Waxaa weeye labada albaabka labadiisa fidqo wey. Habeenkii oo dhan waa isku qoorta iskugu jirta, gurigaa wax dhici kara iyo wax soo geli kara iyo wax saas markaa iyada ma jiraan. Fasalkuna waxaa weeye ismun lijumlatin mukhtasa min albaabi mushtamila calaa masaa'ila gaaliban. Fasalku waxaa weeye isim jumla oo cilmiga ka mid ah oo ka kooban markaa iyada masaa'il. Wuxuu ku dhex jiraa fasalka sida badan baabka, mararka qaarkood isagoo ka gaar u taagan oo baabba aan la soconna way dhacdaa, waa la helaa. Inaha waxaa weeye taraajumta badanaa kutubada in badan aynu markaa iyada ku arkayno muddo markii la joogo marmar baynu tilmaamaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkaa haddaan kasoo gudbo, sheekhu wuxuu yidhi baabun ama baabu alwuduu, wuxuu u baab yahay weyse qaadkii, weysadii ayuu u baab yahay. Kelimadda wuduu xagga luqadda carabiga waxaa laga soo qaatay min alwadaa'a, iftiin. Wadaa'ada macnaheedana waxaa weeye waa qurux iyo iftiin baa la dhahaa wadaa'a. Walidaalika diyaa waxaa weeyaan waa iftiinkii wey. La-anna weyse qaadka wuxuu zuuliyaa dulmada dembiyada, oo qofka dembigiisa ayaa lagu dhaafaa sida nebiga sala allahu calayhi wasalam uu noogu sheegay. Nacam. Xagga luqada carabiga markaad ka eegtana kelimadda wuduu marka la dhaho Waxaa weeye ismun ligasli bacdi alacdaa. Luqadda carabiga asal ahaan wuduu waxay u isticmaalaan xubnaha qaar oo la dhaqo bay dhahaan. Ama xagga maaragtay shareecadeenna wuduu maxaa laga wadaa? Fuqahadu erey kooban bay ku fasireen oo waxay dhaheen waa ismun ligasli acdaa'in makhsuusa biniyatin makhsuusa, yacni xubno khaasa oo la dhaqo, niyad khaasana lagu dhaqo. Baabkan alwuduu marka la joogo ka hadalkiisa waxaa lagu soo koobi karaa toddoba baxdi baa lagu soo koobi karaa, ama waxaa lagu soo koobi karaa baan dhihi karnaa hadduu Ilaahay ku roon yahay toddoba shay. Baabul wuduu marka la joogo waxaa laga hadlaa toddoba shay. Toddobadaa shay waxaa weeyaan fii xaqiiqatihi wa muujibihi wa furuudihi wa shuruutihi wa sunanihi wa makruhaatihi wa nawaaqidihi. Waa toddobadaas waa. Haddaan Soomaali ahaan ku sheego toddobadaa macnahoodu waxaa weeyaan weysada maxay tahay macnaheeda, weyse maxaa keena, maxaa waajibaadkeeda ah iyo furuudeeda, shuruuddeedu waa maxay, sunnooyinkeedu waa maxay, makruuhaadkeedu waa maxay, nawaaqideedana waa maxay. Kutubta fiqhiga qaar waxaad ku arkaysaa ku odhanahaya nawaaqid ulwuduu, saasay u qorhayaan. Qaar waxay ku leeyihiin maa yantahi aw maa tantahi bihi muddat lwuduu, waa isla cinwaankii oo kale, nawaaqid ulwuduu iyo maa tantahi bihi muddat lwuduu, muddada wuduuga xageebay ku dhammaataa. Qaar waxay u isticmaalaan alaxdaath, alaxdaath iyo nawaaqid alwuduu isku macno wey, maa tantahi bihi muddat lwuduu iyadana waa isku macne. Saddexdaa macnoba markaa iyadaa kutubta waad ku arkaysaa, oo qaar waxaad arkaysaa alaxdaath ku odhanahaya, sida ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay Allahu almustacaanu caleyhi tawakul, minhaajka oo kale, manhaju tulaabka oo kale, hadduu Ilaahay ku roon yahay kutubadaas oo dhan waxay cabirahayaan alaxdaath ayay markaa iyada ka cabirahayaan. Kutubada qaar waxay ka cabirahayaan nawaaqid alwuduu, sida Fatxulmuciinka oo kale, nawaaqid alwuduu ayuu markaa iyada ka cabirahayaan. Qaar waxay ka cabirahayaan maa tantahi bihi muddatuhu, wuduuga muddadiisa waqtiga ay ku dhammaato. Marka wuduu marka laga hadlahayo waxaa lagu soo koobahayaa toddobadaa arrimood baa lagaga hadlaa. Hadda waxaynu sheegnay wuduu macnihiisu waa maxay, waana macnaha macuudka waad garanaysaan. Weyse waa wada naqaanaa, waxay tahay waa xubno khaasa oo la dhaqo, niyadna lagu dhaqo. Xubnaha khaaska ah marka daate iyo sifaba khaas bay ku yihiin. Daate khaas bay ku yihiinoo waa wejigii iyo gacmihii iyo madaxii iyo lugihii. Xubnaha khaaska waa kuwaas. Sifana khaas bay ku yihiinoo markaad dhaqayso waa inay sidaa u kala horeeyaan, oo sifadaas kala horeynta ah, wejigaad dhaqi, gacmahaad dhaqi, madaxaad masixi, lugahaad dhaqaysaa, yacni sidaa waa inay u kala horeeyaan. Marka waa khaas haddii laga eego waxa la dhaqahayo, waa khaas haddii laga eego sifada loo dhaqahayo. Marka waxaa weeyaan makhsuus daatan wa sifatan. Naam. Tan labaad marka waxaa weeye weysada maxaa waajibsada weysada, maxaa keena weysada? Weysada waxaa keena qofka inuu weysaysto laba shay baa keenta. Kow, qofkii in laga helo xadath, yacni qofkii inuu ku qumo shay keenahaya in markaa iyadaa xugun la saaroo la dhaho qofkanu waa muxdith, xadath buu qabaa. Marka kow, xadath waa in la helaa. Tan labaadna waxaa weeye qofku inuu doono inuu markaa iyadaa salaad iyo wax la mida inuu u istaago, salaad iyo wax la mida markuu damco, labadaasoo isku tegay baa keena qofka inuu markaa iyada weysayso. Marka salaaddii waxay la midkaa waxaa soo gelahaya waxyaabihii kale faraha badnaa ee ama sunnooyinka ahaa ama waajibka ahaa ee u baahnaa qofku inuu weyse qabo intuusan samayn oo dhan baa soo gelahaya. Muujibulxadath baa marka wuxuu u qaybsamaa labo. Kan koowaad waxaa weeyaan weyso waajiba, tan labaadna waa weyso sunno ah. Weysadii waajibka ahayd waa qofkii xadadka qabay, xadath asqarna qabay, yaa qofkii weysada ay ka burtay Ee inuu weysaysto xadad qabay, isagu markaa weysada xaqiisa waajib bay ku tahay, xaqiisa isagu waajib bay ku tahay. Midna waa sunna oo tan sunnada ah waxaa weeye sida qof weyse qabay oo salaad kale damce inuu tukado, weysadiisii cusboonaysiistay, ama salaad walba qofka weysada u cusboonaysiisanahay waa iska sunno. Saasoo kale qofkii qabaysanahaye ee maaragtay qabayskii janaabada iyo wixii lamidka ah ka qabaysanahayey inuu weyse ka hormariyo qabayskiisa, iyadana sunno wey. Saasoo kale qofkii junubka ahaa hadduu damco inuu reerkiisii markaa iyadaa ma aragtay uu aado, inuu weysaysto iyaduna waa sunno. Haddii uu damco qofkii aan weyse qabin inuu markaa iyadaa ma aragtay uu seexdo, isagana waa loo sunneeyaa inuu weysaysto, iyo waxyaabaha lamidka oo fara badanoo noogu imaan doona sunanka noogu imaan doona. Weysada noocaas iyaduna waa sunno. Halkaa waxaynu kaga baxnay weyse maxaa waajibsada. Kadib marka waxaa halkaa inoo xiga marka waxyaabaha yacni laga hadla ka mid ah xaqiiqada iyo niyada iyo waxyaabaha ku saabsan oo qeybaha kale markaa iyada sunanka weysada, shuruudda weysada, makruuhaadkeeda, nawaaqidkeeda. Marka kitaabkaaba noo sheegi doono, kuwa kale ma hordhacayna insha Allah biidn illahi tacaala. Marka adigu taqriiban intaasaynu ka qaadanaynaa. Xaqiiqada weysada waynu sheegnay, muujibkeedana waynu sheegnay, furuudeedana waatan kitaabka uu inoogu sheegay, sunanka iyo shuruudda iyo waxaasna waa inoo soo socdaan insha Allah. Kitaabka shuruud alwuduu ma sheegin, kitaabkan shuruudu alwuduu markaa iyada maaragtay laguma sheegin iyo shuruud alghusli labadaba, laakiin waynu tiltilmaami doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi furuuduhu sittatun, weysada furuudeeda waa lix. Waxaa kaloo laga cabiraa arkaan alwuduu. Marka arkaan alwuduu iyo furuudu alwuduu'i waa isku mid wey. Furuuduhu, weysada furuudeedu, sittatun, lix wey. Marka lixdii ayuu halkan ku sardiyey. Waxaa asal u ah weysada aayaddii qur-aanka fi suurati almaa'ida. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi suurat maa'ida awaa'ilkeedii: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyow, idaa qumtum ila asalaa, haddaad doontaan salaaddii inaad u istaagtaan, xadathna aad qabtaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, idinkoo xusullada ku darahaya, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa. Marka wa arjulakum waxay ku cadfan tahay mafaaciishii soo hormartay, wujuuhakum wa aydiyakum. Wa arjulakum marka lugihiinana dhaqa. Qiraa'o kaloo iyadoona dhehaysaa jirta wa arjulikum. Qiraa'ada wa arjulakum waa qiraa'adii Naafic iyo Cabdullaahi bni Caamir Alyaxsubi Ashaami iyo Kisaa'i iyo Xafsa iyo wa arjulakum waa inta kalena wa arjulikum bay markaa iyada akhriyaan. Wa arjulikum marka la jaro oo lagu cadfo isim majruurka waxay noqonaysaa lugihiiniina masaxa. Masaxaadda lugaha marka waa goorma? Luguhu marka khufka uu ku jiro. Marka kelimadda wa arjulakum iyo wa arjulikum waxay isla qaadatay ghasligii iyo masxigii, labadaba way isla soo galeen. Wa arjulakum ila alkacbayni, lugihiiniina dhaqa ilaa iyo anqowyada. Wa in kuntum junuban, haddaad janaabo qabtaana, fataharuu, qabaysta. Wa in kuntum mardaa, haddaad xanuunsan tihiin, aw calaa safarin, ama musaafiriin aad tihiin, falam tajiduu maa'an, biyana aadan helina, fatayamamuu, gabagabaystoo u qasda, saciidan, ciid, tayiban, daahira, famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wajiyaashiina, weydiyakum, gacmihiina ku masaxa. Maa yuriidu Allahu, alla ma doonahayo markuu idin leeyahay qabaysta oo weysaysta oo tayamum markuu idin leeyahay, maa yuriidu Allah, alla dooni mahayo, liyajcal calaykum min xaraj, inuu xaraj alla subxaana wa tacaala idin saaro, walaakin yuriidu, alla wuxuu doonahayaa, liyutahirakum, inuu idin tahiro, waliyutima nicmatahu calaykum, nicmadiisana idinku taam yeelo, ma aragtay, walacalakum tashkuruun, iyo saad Ilaahay, waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun, saad Ilaahay ugu shukrisaan. Aayaddanu waxay Asal u tahay weysada iyo inta la iska rabo. Aayadda si nasa waxay u sheegtay haddiiba la weysaysanahay afar shay in loo baahanya, si nas ah bay u sheegtay: wejiga in la dhaqo, gacmaha ilaa xusullada in la dhaqo, madaxa in la masaxo, lugaha iyo anqawyada in la dhaqo. Aayadday ku caddahay. Walidaalika afartaa shay ee aayaddaa lagu sheegay culummadu waa ay ku ijmaacday weyso inaysan ansaxayn iyadoo afartaa aan la dhaqin. Waa ijmaac inay afartaa waajib, farad, rukni ay tahay, waa ijmaac. Shaaficiyadu hadda halkan lix bay inoo sheegeen. Lixda marka labada kale xaggee laga keenay? Mid waxay dhaheen daliilkeeda waxaynu kala soo baxnay aayadda Qur-aanka, nasna kuma ahe, waa istinbaad, waa laga soo baxsaday. Waxaa weeyaan waa tartiibka isku xijinta say u kala horeeyaan, oo waxay dhaheen Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wejiga ha la dhaqo, gacmaha ha la dhaqo, madaxa ha la masaxo, lugahana ha la dhaqo. Haddii marka meeshan tartiib, muraadka tartiib hadduusan ahayn, hadda inta qabayskii wixii la dhaqahayay inta lisraaciyo baa masaxana gadaal laga sheegi lahaa, laakiin masixii in la dhex geliyey waxaynu ka fahanay in loo baahan yahay tartiib bay dheheen. Waxaa kaloon istinbaadka ku xoojinaynaa bay dhaheen nabiga sala allahu alay qowlkiisii dhihi jiray xajka, ibda-uu bimaa bada Allah. Markii Safa iyo Marwe la weydiiyey xaggeen ka bilownaa, ka bilaaba Ilaahay meeshuu ka bilaabay sacyiga, Safa ka bilaaba. Kaana waan ku xoojisanaynaa bay dheheen. Waxaa kaloo aan kusii xoojisanaynaa bay dhaheen nabiga sala allahu calayhi wasalam intii laga soo sheegahayay weysaqaad isagoo isdaba mariyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lama soo sheegin. Mar walba saa unbuu weysaysanaya, wejigu dhaqahayay, gacmaha, madaxa, lugaha. Marka inay saa loo kala hormariyo waxay dhaheen waa rukni. Halkaas ayay markaa iyadaa mariyeen culamo badanoo shaaficiyadu ay ka mid yihiin. Ayib, kaa shanta ah waa saas. Kan lixda ahna, ilaa lix bay sheegeen. Niyada waxay dhaheen daliilkeenna waa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, oo waxay daliishadeen xadiiskii nebiga ee nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxaa lagu aqbalaa niyo, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana meesh qofkii uu niyeystay unbuu wax ku leeyahay, wuxuu niyeystay unbuu leeyahay. Xadiiskaana waxay dhaheen asal wuxuu yahay anniya ayuu asal u yahay, oo nabigu wuxuu yihi inama alacmaalu acmaashii binniyaati. Marka acmaashu waxay dhaheen waxaa weeye waa mudaaf ilayhi, oo mudaafkii baa la xadfay. Macnihii waxaa weeye inamaa tasxiixu alacmaali binniyaat, acmaasha tasxiixeedu niye ayuu ku xasilaa, ama inamaa qabuulu alacmaali, acmaal aqbalkooda, binniyaati, xaasilu binniyaati, niyaat ayuu ku xasilaa. Halkaas ayay markaa iyadaa mariyeen. Niyadana halkaas ayaan kala soo baxnay bay dhaheen, iyo axaadiistii kale oo ka mid ah xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqii biha wajha Allahi ilaa ujirta calayha, iyo xadiiskii kale huma yubcathuuna calaa niyaatihim. Marka niyada waxay dhaheen waa asal. Niyadana waxaa lagala soo dhexbaxay qaacidadii fiqiga ee mashhuurka ahayd ee ahayd alumuuru bimaqaasidiha wa axdaa alqawaacid alkhams alkuliya, marka iyadaa ka mid ah qawaacid alkubraa la dhaho. Marka niyadana halkaas ayaan kala soo baxnay ayay dheheen. Halkaa marka waxaa soo xasilay lix baa inoo soo xasishay. Lixdii rukni ayuu halkan marka inoogu sheegay. Wuxuu yidhi furuuduhu sittatun, furuudii waa lix weeye. Kan koowaad waxaa weeye anniyatu, waa niyadii. Kelimadda inama alacmaalu biniyaat ee nebigu sal alla alay slam uu leeyahay, xadiiska Bukhaari Muslim bay warinahayeen min xadiidi Cumar bn Khataab radia allahu canhu, inamaa alacmaalu acmaashii biniyaati, niye ayaa lagu aqbalaa ama niye ayaa lagu saxaa uu leeyahay. Wa inamaa in kale mooyaane likulli imri'in, ruux walbana maa nawaa, wuxuu niyeysay buu leeyahay. Sida ay culummada qaar ay rajaxayaan waxaa weeye kan hore waxaa laga hadlahayaa almanwi, ha wixii uu niyeystay camalkii. Tan dambe wa inamaa likulli imri'in maa nawaana almanwi lahu, qofkii markaa iyadaa uu niyeystay, ya qofka u niyeystay, yani haddaa Ilaahay dartii ma aragtay waxaan ay kaa ahaayeen iyo hadday wax kale kaa ahaayeen baa laga wadaa. Tan horena waxaa laga wadaa camalka laftiisa. Marka tan hore waa camalkii qofku uu niyeysanahayo, tan dambena waa qofkii loo niyeystay bay leeyihin, saasay rajaxahayaan. Nacam. Sheekhu marka wuxuu yidhi anniyatu, niyadii. Weyseqaadkii waa rukniga ugu horreeyey. Haddii marka weysadii loo ictimaaday aayaddii Aayaddii aayatulwuduu ee suuratulmaa'ida ku jirtay. Saasoo kale waxaa loo ictimaaday weysada xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ahaa xadiidu Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasim Almaaziniy Alansaari, xadiiskii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim markaa labadaba ay wariyeen ee uu ku tilmaamay weysadii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cabdullaahi ibnu Zayd radia allahu canhu wuxuu sifeeyey weysadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa bimaa'in, markaasuu biyo ayuu u yeertay. Faakfa'a minhu calaa yadayhi, markaasuu gacmihiisi kusoo shubay. Faghasalahumaa halaatha, gacmihiisii buu saddex jeer dhaqay. Huma adkhala yadahu fastakhrajahaa, markaasuu biyihii gacantiisa geliyey, biyihii buu la soo baxay. Famadmada wastanshaqa, biyihii buu ku luluqday oo ku sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal gacan. Facala dalika halaatha, saddex jeer buu saa sameeyey. Huma adkhala yadahu, kadibna gacantiisi ayuu geliyey. Fastakhrajahaa, markaasuu mar kale soo baxsaday biyihii. Faghasala wajhahu, wejigiisi buu dhaqay, halaatha, saddex jeer. Uma deetana adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey. Fastakhrajaha, wuu soo saaray. Faghasala yadayhi ila almarfiqayni, gacmihiisii buu dhaqay ilaa xusullada, maratayni maratayni, laba laba mar. Uma adkhala yadahu fastakhrajaha famasaxa bira'sihi faaqbala biyadayhi waadbara maratan waaxida uma gasala rijlayhi. Yacni halkaa wuxuu ku caddeeyey weysadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Weysadan waa weysadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu xadiiska Bukhaari Muslim ayaa markaa iyadaa warinaya. Jamiil. Xadiiskan waxaa la dhahaa iyo xadiis noocan oo kale waxay asal u yihiin fi sifati wuduu'i annabiy sala allahu calayhi wasalam. Marka aayadda qur-aanka iyo xadiiskan hadda markaa la sheegay ayaa masalada markaa asal u ah. Intaa hadday bayaan noqotay, marka rukniga ugu horreeyey uu sheekhu sheegay waxaa weeye anniya, waa niyadii. Niyada waxaa ku tacalluqda niyada toddoba axkaam. Niyada waxaa ku tacalluqda toddoba axkaam. Masaa'ilkan waxyar baanba bayaaninaynaa, lianna waxaynu hadda ka hadlayna badanaa waa usuul waay. Niyada iyo ma aragtay hadduu waxyaabaha aynu sheeg waa usuul weye. Marka abwaab fara badan bay gelaysaa. Marka hal mar baynu bayaaninayna, kadibna aynu ka soconaynaa biidn illah. Niyadu waxaa ku tacalluqda toddoba axkaam. Toddobadaa waxaa la dhahaa Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala ayaa wuxuu kusoo jamciyey abyaad, sheekh kalena waa loo nisbeeyaa. Wuxuu yidhi: sabcu su'aalaatin atat fi niyatin ta'tii liman qaarabaha, xaqiiqatun, xukmun, maxalun wazaman, kayfiyatun, shartun wamaqsuudun xasan. Toddobadaas weeyaan markaa iyada axkaam. Toddobada axkaam waxaa weeyaan: niya waa maxay? Xukunkeedu waa maxay? Maxalkeedu waa halkee? Zamankeedu waa goorma? See loo niyeystaa? Shuruuddeedu waa maxay? Iyo qasadka niyada loo sharciyey waa maxay? Waa toddobada xugun wey. Xukunka ugu horeeya, niya maxaa laga wadaa? Niya macnaheedu waa maxay? Xagga luqadda carabiga niya waxaa la dhahaa mutlaqu lqasdi, wixii loo qasdaa niya la dhahaa. Xagga shareecadana waxaa weeye qasdu shayi muqtarinan bilficli, shayga inaa u qasadid iyadoo ficilkii uu la xiriiro. Ha u fiirso. Marka mawduuca niyada runtii aad iyo aad ayuu ma aragtay muhiim u yahay, laanna tasaahul fara badan baa gala. Marka shayga inaad u qasado iyadoo markaa iyadaa ma aragtay ficilkii uu la xiriiro ayaa waxaa la dhahaa niya macnaheeda xagga sharciga. Xukunkeeda waa waajib. Niyada xukunkeeda sida haaliban ah waxaa weeyaan inay waajib ay tahay. Xaggee maxalka niyada waa halkee? Waa qalbiga. Meesha wax laga niyeysto waa qalbiga. Zamankeeda waa maxay? Cibaadooyinka awalkooda. Cibaadooyinka awalkooda ayaa la niyeystaa, ilaa waxyaaba laga reereebo mooyaane, sida soonka oo kale, zakada oo kale, udxiyada oo kale waa laga soo reebaa. Kayfiyada loo niyoodo, sidee baa loo niyoodaa? Alkayfiya. Kayfiyada niyada waxay ku kala duwan tahay hadba waxa la niyeysanayo, waayo niyada salaada way ka duwan tahay niyada wuduu'a. Yacni shay walba qaab gaara oo loo niyeysto ayuu leeyahay. Abwaabta soo socota ayaynu mid walbana ku ogaan doonaa biidn illah. Waxaa jira saas oo kale kan maaragtay shanaad ama afraad, shuruudda niyada. Niyada shuruuddeeda. Niyada shuruuddeeda shardiga u horeeya waxaa wey horta qofka wax niyeysanahaya inuu muslim yahay. Niyada waxay ka ansaxdaa oo keliya qofka muslimka ah.
Waxaa laga soo reebaa axwaal hadda ka horna hore aan u tiltilmaamnay. Ninkii guursaday haweeney nasraaniye ah ama yahuudiye ah, isaga ayaa markaa iyada ma aragtay waxaa la farhayaa inay qabaysato. Marka qabayska iyada niyo laguma baahna, yani keliya waxaa weeyaan waxaa la farhayaa inay qabaysato. Kuwaasaa laga soo reereebaa. Marka wixii intaa ka soo hara waxaa weeye qofku waa inuu muslim yahay say niyo ugu ansaxdo. Tan labaad atamyiiz, tamyiiz yani ilmihii inuu yahay ilmo mumayaz ah, uusan ahayn sabi غayr mumayaz, inuusan ahayn mumayaz inuu yahay. Ilmaha mumayazkaana waxaa weye ilmaha keligii wax cuni kara, keligii wax cabi kara, keligii xaajadiisa gudan kara, keligii isdaahirin kara, kaasaa la dhahaa mumayaz, kaas ayaa la dhahaa mumayaz. Waxaa kalay dhahaa waa ilmaha fahmaya hadalka iyo maqaasidiisa kana jawaabi karana waa la dhahaa. Nacam, mumayazkaas wey marka laga soo reebahaya ilmaha yare matalan xajka iyo wax saas oo kale ah. Nacam. Shardiga labaad waxaa weeyaan qofka inuu og yahay waxa uu niyeysanayo. Markuu niyeysanayo waxa uu niyeysanayo inuu caalim yahay, uusan markaa uusan haafilka ahayn. Tan shanaad waxaa weye niyadii inuu gooyo, uusan mutaradid ahayn. Ma weysaystaa mise waa iska daaya, ma weysaystaa, niyaba maba hayaba, isagoo saas waxaas ku fakarahayo go-aankii qaadan buu biyihina ka balaq balaq siinaya, weysadiisa waxba kama jiraan. Marka inuu gooyo ayaa la doonaya. Marka haddii taradud uu ku dhaco, weysadii ma galaa ma iska daaya, wejigana waa dhaqaya, gacmihina waa dhaqaya, marka waxaa weeyaan waxba kama jiraan, waa in go-aan uu qaataa. Nacam. Saasoo kale weysadii inuusan waxba ku xirin, waxaas hadday dhacaan weysada waan joojinahaya, ma dhamaystirna. Marka waxaa weeyaan waa ama ma aragtay weysadii inuu markaa iyada wax ku xiro. Shardiga shanaad niyada shuruuddiisa waxaa ka mid ah cadamu lityaani bima yunaafiiha, inuusan la imaanin niyadii wax burinaya, niyadii wax burinahaya inuusan la imaan. Niyada waxyaabaha burinahaya waxaa ka mid ah aridda oo kale, walciyaadu billaah. Qofkii wuuba niyeystayba isagoo weysadii kuba jira buuba Ilaahay ku gaaloobay ama diintiiba ka baxay. Marka niyadaas waxaa weeyaan waxba kama jiraan. Saasoo kale weysuu rabay, intuusan weysaysan buu ridoobay, weysadiisii waxba kama jiraan. Marka wax weysadii burinahaya inuusan la imaan. Marka cadamu alityaani bima yunaafiiha jaanibka way noqon kartaa aridda. Waxaa kalay noqon kartaa niyadiiba inaysan suuragal ahayn, caqli ahaanba inaysan suuragal ahayn, oo ay keento niyada inaysan ansaxaynin, niyadiiba caqli ahaan inaysan suuragal ahayn, sida inuu niyeysto oo kale salaad inuu tukado inuusan tukan. Maxaa la niyeysan jiray? Rafcu xadath ama salaad ama wudu baa la niyeysanahay sooma? Qofka wuxuuba niyeystayba waxaan u weysaysanayaa inaan salaad tukada iyo inaanan tukan. Haddee laba shay isburinaya waayo, weysadii markaa waxba kama jiraan, weysadii waxba kama jiraan. Nacam. Ama in sharcanba aysan weysadii aysan u qabsoomi karin, sharcanba aysan markaa suuragal u ahayn oo aan weysadii loo heli karin, oo sida inuu niyeysto oo kale meel nijaasa inuu ku tukado. Wuxuu u weysaystay, uu niyeystay meeshaan aan salaadaba ku ansaxaynin inuu ku tukado, weysadiisi markaa ma xirmayso. Shuruuddaas ayaa markaa iyadaa ma aragtay ay leedahay. Nacam. Maqsuudkana waxaa weeyaan maqsuudu anniya waxaa weeye tamyiizu alcibaadaati min alcaadaat. Sababta loo sharciyey niyada waa maxay? Hadda in noola kala saaro caadadii iyo cibaadadii, in noola kala saaro, iyo wa tamyiizu rutabi alcibaadaat, cibaadooyinkii darajooyinkoodiina in la kala saaro. Waxa lagu kala saara waa niya. Marka labadaa macnaha ku jira, yacni in la kala saaro caado iyo cibaado, iyo in la kala saaro darajooyinkii cibaadada. Tan hore oo kale mathalan waxyaabaha mubaaxaadka oo kale kaba soo qaadba, qof baa ma aragtay guriga aad deganayd baad albaabka baad xiran, markaasaad ma aragtay hadduu Ilahay ku faynuusti baad iska damin. Waxa kugu jira aad niyeysatay keliya waxaa weeye faynuustan inaysan dhibaato kugu keenin, albaabka inuusan tuug kaaga soo gelin, wax saasa. Hadde wax ajara kuma lihid, yani waa caado waaye waxaas. Markuu albaabka xiraayo ama faynuusti daminayo wuxuu niyeystay inuu ku dhaqmahayo amarkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo taaca lirasuuli llahi sal alla alay slam u samaynayo, cibaada isku bedeliyo, ajar buu ka heli. Tii horena waa caado, tanna waa cibaado. Waxay ku kala duwanaadeen waa maxay? Waa niyaddii waaye. Balba masaa'il kaba sahsahlan oo aysan dadkuba aysan malaysan karayninba.
Cuntadii baa laguu soo dhigay inaad cunto, markaasa waxaad niyootay cuntadan waxaan u cunahayaa laana Ilaahay baa ii baneeyey, ha anoo ku camal falahayo, kuluu washrabu, cuna oo caba baan ma aragtay cuntada baan u cunahayaa. Cibaaday bay noqonaysaa, ajar baabaad ka helaysaaba. Marna waxaad u cunaysaaba cuntadii baa iska cunaysaa, yani waad u baahatay, waa iska cunaysaa, yani macnahaasba kuguma soo dhicinba, waa caado, waa iska caado. Xaggan kale bal mathalan maalinkii jimcada ahayd, maalinkii jimcaha ahaa baa intaad labisatay oo dhar fiican la soo baxday oo aad si fiican u gashatay baad masaajidka aaday. Waxaad u labisatay inaad dhar fiican gashato oo shaxshax aad noqoto, aad isqurxiso keliya, waa caado. Waxaad u labisatay sida kale, niyada haddaad bedasho, dharkan fiican waxaan u gashanaya laana nabigaana faray maalinka jimcada inaan axsana thiyaabina inaan qaadano, cibaaday isku bedashay. Marka niyada waxaa la rabaa in la kala saaro cibaadadii iyo caadadii baa lagu kala. Qasadka niyada laga leeya waa maxay? Cibaado iyo caado inay kugu kala baxdo. Soo arki maysa. Tan kalena waa maxay? Tamyiizu rutabi alcibaadaati bacdiha can bacd, cibaadaadkii darajooyinkoodii qaar qaarka kale in laga sooco. Darajooyinkii cibaadaadka isku darajo ma aha. Cibaado sunna ah baa jirtay, cibaado farad ah. Salaaddii subax oo kale waa laba ragco iyo laba ragco, laba ragcana waa sunno, labana waa farad. Waxa lagu kala saaray waa maxay? Waa niyadii. Marka haddaad iska hujuunto, aad dalaq iska tiraahdo adoon waxba aadan niyeysan, lama rabo. Sunnadiina waa inaad sunno niyeysataa, faradkiina waa inaad farad inaad niyeysataa lagaa doonaya. Marka tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd ama tamyiizu rutabi alcibaadaat, darajooyinka cibaadaadka in markaa iyadaa ma aragtay la kala saara, qasadkeeduna waxaa weeyaan waa noocaas wey. Marka sheekhu wuxuu yidhi anniya rukniga ugu horeeya arkaanta maaragtay wuduuga waxaa weeyaan waa anniyatu, waa niyadii wey. Waana goorma? Cinda gasli lwajhi, wejiga marka la dhaqahaya agtiisa. Isaga ayaana ma aragtay arrintaa inoo sharxi doona oo inoo faahfaahin doona. Wa gaslu lwajhi, iyo wejigii oo la dhaqo. Wa gaslu lyadayni, saasoo kale gacmihii in marka iyadaa la dhaqo. Maca almarfiqayni ama ila almarfiqayni, ilaa xusullada. Ilaadaa aayadda qur-aanka ay sheegtay waxay dhaheen bimacnaa maca weeye, yacni xusulladii iyadoo lagu darhayo. Wa masxu lqaliili min alra'si, madaxii in yar in markaa iyadaa laga masaxo. Masaxa madaxa in la wada masaxo shaaficiyadu waxay leeyihin waa sunno, ma diidanaan in madaxa la masaxo oo gacmaha inta ma aragtay la saaro gadaal loo rogo haddana la soo celiyo, waa sunnay leeyihiin. Laakiin inta waajibka madaxa in laga masaxo weeye bay leeyihiin. Isagaana soo wada oo noo sharxi doono, ma hordhacayno. Wa gaslu rijlayni, lugihii in la dhaqo, ila alkacbayni, ilaa xusulla, ilaa iyo anqawyada, lugihii ilaa anqawyada in la dhaqo. Watartiibu calaa maa dakarnaahu, iyo inay u kala horeeyaan sida aan usoo sheegnay. Tartiibkuna markaa iyadaa waa maxay? Waa rukni. Marka sida ay u kala horeeyaan waa in loo kala horeysiiyaa. Oo mathalan haddii markaa iyadaa wejiga intuu dhaqay kadibna lugihiisa u dhaqay, waxaan leenahay wejiga unbaa kaa ansaxday, waa inuu u noqdaa oo gacmihii dhaqaa oo madaxii soo dhaqaa oo kadib markaa iyadaa lugihii soo dhaqaa. Walidaalika fuqahada say arrintaa kugu soo dhoweeyaan mithaal bay sameeyaan. Waxay dhahaan nin hadday dad iskugu tagaan, jamaaca hadday iskugu tagaan, afar qof oo kale hadday iskugu tagaan ama jamaaca hadday iskugu tagaan oo hal mar ay ka dhaqaan wejiga iyo gacmaha, madaxan u masaxaan, luguhina ay ka dhaqaan, adaa wax lagugu fahansiinaya. Nin meeshaan fadhiya baa dad ba intay u yimaadeen oo biyo ay soo qaateen bay hal mar bay wejiga iyo gacmaha iyo madaxa iyo lugaha u dhaqeen. Kuwana markiiba madaxaysa u masaxeen, kuwana gacantiibay masaxeen, gacmihii bay dhaqeen, kuwana wejigii bay dhaqeen, kuwana lugihii bay dhaqeen. Laakiin hal mar baa wax bay laisla wada sameeyey. Isagana waa niyooday weysadii, waa niyooday isagana. Ilaa hadduusan niyoon weyse mama jirtee. Weysadii buu niyooday, iyaguna hal mar bay si siman u dhaqeen. Waxaa laga soo qaaday wejiga keliya, inta kale ma dhaqmin. Sababtu waa maxay? Tartiibkii baa meesha ka maqan. Marka tartiibkaas waxaa weeyaan waa rukni. Wejiga waa in la dhaqo, kadib gacmaha, kadib madaxa, kadib lugaha, waa inay saas markaa iyada iskugu xigaan. Wuxuu yidhi sheekhu marka wa sunanuhu, waysada sunnooyinkoodu maa cadaa daalika, intaa wixii ka soo haray waay.
Lixdaa wixii ka soo haray ee weyse wixii ku saabsan waa sunooyin. Ma istinshaaqi baa tiri, ma istinthaarki baa tiri, ma gacmihii la dhaqahayay baa tiri, ma luluqashadii baa tiri, ma cadaygii baa tiri, ma madaxa oo dhan oo la masaxo oo ma aragtay baa tiri. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan sunankii baa markaa iyadaa ma aragtay ay noqonahayaan buu yidhi. Marka sunnooyinka weysadana aad bay u badan yihiin oo qaar waxay gaarsiiyaan ilaa 50 bay gaarsiiyaan fuqahada qaar. Sunnooyinka weysada way badan yihiin. Wuxuu yidhi marka fayanwi wuxuu niyeysanahayaa almutawadi'u, kii weysaysanahaya wuxuu niyeysanahayaa rafca alxadathi, xadath koryeelidiisii ayuu niyeysanahayaa, xadath koryeelidiisi ayuu niyeysanahayaa ama weyse ayuu niyeysanahayaa. Qofka hadduu weyse iska niyoodo way ka ansaxaysaa, ama uu niyoodo rafca alxadathi aw altahaarata lisalaa, ama wuxuu iska niyeysan inuu salaad u tahaaro qaadanahayo, aw liamrin amar, amarkaasoo laa yustabaaxu aan lagu banaysan ilaa biahaarati, tahaaro mooyaane, kamasi lmusxafi, musxaf taabashadiisa oo kale, aw gayrihi ama geyrkiisa. Oo shaaficiyada waxyaabaha ay maaragtay weysada loo sunneeyo waxaa ka mid sujuudu tilaawa oo kale baa geyrkaa noqon kara. Ila almustaxaadata, haweeneydii dhiig shubanka qabtay mooyaane, iyo waman ruux bihi isaga u ahaaday salasulbawli, kaadi shuban qof ku sugan, iyo wa mutayamiman, iyo mid markaa iyadaa gabagabaysanahaya. Kuwaa kuma jiraan, kuwaa ma niyeysan karaan rafcu xadath, xadath ay kor yeelahayaan iyo maaragtay waxyaa ma niyeysanahayaan. Kuwaa waxay niyeysanahayaan istibaaxata fardi salaa, waajibkii salaada inay banaysanahayaan. Oo waxay leeyihiin gabadhan dhiig shubanka qabta ama ninkan kaadidu ay ka istaagi la'dahay ama qofkan kaadida ay ka istaagi la'dahay ama madida ama wadida waxay doontaan noqotee oo wax ay saa ugu socdaan ay ka istaagi la'yihiin, waxay u weysaysanahayaan ma aha xadadkii inay kor yeelahayaane, salaadii bay banaysanahayaan. Oo waxaa weeye ruksa ayaa loo siiyey inay weysaystaan, ee ma aha weysada ay weysaysanahay inay daahir marka iyada ay ku noqonahayaan ma aha, ee salaaddii unbay ku banaysanahayaan. Marka waxaa la rabaa niyadu inay noqoto salaad banaysi, salaad banaysi. Fayanwi wuxuu niyeysanahayaa istibaaxata fardi salaa, faradkii salaada inuu banaysto ayuunbu wuu niyeysanahayaa. Fayanwi wuu niyoonahayaa almutawadi'u, kii weysaysanahaya, rafca alxadathi, xadad koryeelidiisa ayuu marka iyada niyeysanahayaa, aw altahaarata, ama uu tahaaro qaadasho, lisalaati, salaad loo dahaaro qaato, aw liamrin amar, amarkaasoo yustabaaxu ee lagu banaysto, aw liamrin amar, amarkaasoo laa yustabaaxu aan lagu banaysan ilaa bitahaarati, tahaaro mooyaane, kamasi lmusxafi, musxaf taabashadiisii oo kale, iyo wagayrihi wixii kasoo hareen lamida sida sujuudu tilaawa oo kale. Ila almustaxaadati, haweeneydii dhig shubanka qabtay mooyaane, iyo wamankii bihi isaga u ahaa salasulbawli, kaadi shubankii haystay, iyo wamutayamiman, mid gabagabaysanahaya. Fayanwi kuwaa waxay niyoonahayaan istibaaxata fardi salaa, faradkii salaada inay banaystaan ayuunbay marka iyada niyoonahayaan, laana xadadkoodii ma kici karo oo hadda waa kuwaa ma aragtay dhiigga iyo ku mashaqaysan iyo kaadidii. Nacam. Wa shartuhu marka yacni niyada aniga wuxuu ii qoray wa shartuhu, nusakhiina gaa qaarkood garan maayo wa shartuhaa hadday tahay, wa shartuhaa in la dhahaana la qaatay. Wa shartuhaa, niyada shardigeedana waxaa weeye anniyatu bilqalbi, qalbiga in laga niyoodo. Shardigeedana waxaa weeye in qalbiga laga niyoodo. Wa an taqtarina, inay la xiriirsato, bigasli awali juz'in min alwajhi. Niyadaas weysaqaadka markaad qalbiga ka niyooto, niyadaas waa inay la xiriirsantaho la socoto bigasli awali juz'in, juskii ugu horreeyay marka la dhaqahayo oo min alwajhi, wejiga ka mida, juskii ugu horreeyay wejiga ka mida marka la dhaqahayo. Fain iqtasa, nacam. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa an yatalafada bihaa, inuu maaragtay ku talafudo oo naweytu lwuduu'a uu dhaho ayaa iyadana markaa iyadaa sunno aho la sunneeyaa. Marka wuxuu yidhi kow shardiga waxaa weeyaan qalbiga in markaa iyada uu ka niyeysto, niyadaana inay la socoto ooy la xiriirsan tahay wejiga markaad dhaqayso juskii ugu horreeyey iyo niyadu waa inay isla socdaan, waa shardi.
Macnaha halkaa ku jira waxaa weeye, mathalan haddii uu markaa iyadaa niyeysto isagoo wejigii, qofka wejigii dhaqitaankiibu ku bilaabay, wejigii qeyb adoo dhaqay, haddaad markaa niyeysato weysadii, waa weysadaadu way sii soconoo intii aad dhaqdayna waa inta kuu dhiman baad dhamaystiri, intii niyada ka horreysayna waad ku soo celin. Mathalan wejigaad biyihii ku shubtay, foolka baad biyihii saa u saartay, halkaa wejiga dhexdiisa adoo dhaqitaankii marinahaya baad xasuusatay inaad niyadii ka tagtay, markaasaad niyootay. Inta niyada wixii ka dambeeya way kugu jirtaa, laakiin waxaa la doonahayaa wejiga dhaqitaanka inaad kusoo celiso intii aadan niyoon waa inaad markaa iyada kusoo celiso. Iqtiraanka lagu sheegahaya kaa wey, iqtiraanka lagu sheegahaya kaa wey. Marka niyadaada iyo wejiga waa inay isla socdaan. Masaladaana si fiican u fahma. Macnihii markaad weysaysanayso waajibka niyada waa goorma? Waajibka niyada goorta ay waajibka tahay waa goorma? Wejiga markaad dhaqayso juska ugu horeeyana aad dhaqayso, juska ugu horeeya iyo niyadii baa la rabaa inay isla socdaan. Waajibka waa. Laakiin waxaa lagu ogol yahay inaad weysadii niyeysato markaad weysada bilaabayso ee ugu horeysa ee bismillaahi aad dhahayso ama gacmaha aad dhaqanayso baad soo niyoonaysaa. Markaa uma baahnid wejiga markaad dhaqaysa inaad niyooto. Waa goorma? Hadday niyadaasu markaa ay joogto ku ahaato ilaa wejiga laga soo gaaro, hadday joogto ku ahaato, ama hadday qalbigaaga ka baxdo intaad luluqanaysa, hadday qalbigaaga ka baxdo wejiga markaad dhaqayso waa inaad marka niyadii aad markaa iyadaa istinaaftaa. Sababtuna waa maxay? Wejiga wixii ka horey hadda sunnooyin bay ahaayeen, maaragtay gacmo dhaqitaanka iyo luluqashada iyo sandaarsiga iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay cadayga iyo waxaasoo dhan waa sunnooyin. Marka intaa markaad ku jirtay haddaabad iska ilaawdo weysadii oo niyadaadu ay ka baxday, faradkii wejiga marka lasoo gaaro waa in xaadir qalbigaaga uu yahay oo weyse aad niyeysan tahay baa la doonayaa. Marka kow waad ka soo bilaabi, laakiin shardigiisa waa maxay? Istixaabu niya xataa ghasl wajh, yani niyadii inay kula socoto ilaa wejiga laga soo gaaro. Haddii kale waxaa weeyaan wejiga markaad dhaqayso baa niyadii weysadana la imaanaysaa, laanna waajibka iyo rukniga halkaas ayuu ka bilowdaa. Marka wuxuu ku yidhi wa shartuhu, shardigiisu waxaa weeye anniyatu, niyadii bilqalbi, qalbiga laga niyoonahayay, wa an takhtarina, inay la xiriirsato bigasli awali juz'in, juz ugu horeeye dhaqitaankiisa oo min alwajhi, wejiga ka mid a, inay markaa iyadaa la xiriirsato. Wayundabu waxaa la sunneeyaa, wayundabu waxaa la sunneeyaa an yatalafada biha, inuu ku dhawaaqa ayaa la sunneeyaa niyadii, oo inta aad maaragtay qalbiga iyo markaad ku qabato inaad carabkana ku darto, aad tirahda naweytu lwuduu, weyse ayaa niyooday. Maxaa saa u dhahdeen markii layidhi fuqahadu waxay dhaheen liyusaacida allisaanu alqalba, carabkiisu u saacido qalbigiisu u saacido. Niyadii qalbiga ku jirtay carabka xogay wuu yaro saacidahayaabay dhaheen, musaacadadaas ayaa marka iyadaa maaragtay baa ku jirta bay dhaheen. Liyusaacida alqalbu, yani maaragtay allisaanu alqalba inuu saacido, macnahaas ayaa ku jira bay dhaheen. Niyada oo la talafudo oo lagu dhawaaqo nabiga sal alla alay slam ma lagama soo warin, saxaabadana ridwaanullahi calayhim iyagana lagama soo warin. Marka waa mas'ale yacni ma aragtay aan laga soo warin weeye, nabigana kama sugnaan, saxaabadana markaa iyada ma aragtay kama sugnaan. Inamaa niyadu waxaa weeye waa qalbiga. Haddii marka ay niyadii aysan taam noqonaynin ilaa lagu talafudo, hadda nabigaa noo sheegi lahaa sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii. Marka masaladaas oo kale marka la saxahayna si sahlan qofka hadduu ku talafudo oo kale waxaad ku dhahaysaa arrintaa nabiga sal alla alay wasalam lagama warin, saxaabadan lagama soo warin, intaasaad ku dhahaysaa yani. Marka masalada in lagu talafudo ah waxaan leenahay maya, iyagu laakiin saasay leeyihiin oo qalbigii carabkii inay issaacidaan baan ka wadnaa bay leeyihiin. Waayo wa an takuuna halkaa marka masalada niyada mas'ala soo dhex gasho oo waxaa weeyaan weysadii wejiga wixii ka horreeyey sunan bay ahaayeen baan nidhi. Qofka marka hadduusan waxba niyeysan ee wejiga markuu soo gaaro u niyeysto, waxaa markaa ka maqan sunnooyinkii baa markaa ka maqan, sunnooyinkii kale Ayaa markaa iyadaa ka maqnaanahaya ajarkoodii iyo thawaabtoodii, laanna luqluqashadii iyo sandaarsigii iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin niyay u baahan yihiin suu ajarka u helo. Marka waxay dhahaan waxaa fiican qofka weysada markuu bilaabahayo inuu niyeysto sunnadii, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku luqashadii iyo sandaarsigii iyo ma aragtay inuu niyeysto si ajarkii u helo. Wejiga markuu soo gaaro inuu niyeysto niyadii waajibka ahayd. Marka laba niyo, niyo sunno ah oo tii hore ah iyo niyo weyse aho tii dambe marka wejiga marka iyada lasoo gaaro. Arrintan xoogay waxay keenaysaa yani takliif bay mararka qaarkood maaragtay keenaysaa oo iyo xaraj baa ka imaan kara. Marka waxaynu leenahay dhib male qofka hadduu niyeysto. Waxa lagaa doonahayo oo keliya waxaa weeyaan weysada markaad weysaysanayso inaad og tahay, qalbigaa uusan maqnayne, inaad og tahay inaad weysaysanayso baa la doonahaya. Wixii intaa ka badan wuxuu noqonayaa ziyaado iyo kabadbadis iyo tanatuc iyo waxaas ayaa markaa iyada meesha ka imaanahaya, shareecadeennana markaa iyada maaragtay laga ilaalinayo. Icaanatu Taalibiin, Albakri Adimyaati, kitaabkiisa abyaad cajiiba oo uu soo naqliya baa jirta oo tanatuc uu kaga hadlahay. Wuxuu yidhi: "Walam yajcal illaahu fi da diini min xaraji." Ilaahay subxaanahu watacaala diintan ciriiri kama dhigin. "Lutfan wajuudan calaa axyaa khaliiqatihi." Ilaahay subxaanahu watacaala baa noogu latifay diinto, Ilaahay baa noo yasiray. "Wama tanatucu ilaa nasgatun waradat." Tanatuca iyo in diinta laisku adkeeyo oo xadka lagala baxo wax aan ahayn waswaas ka yimi xagga Ibliis mooye, wax kale ma aha. "Min makri Ibliisa," Ibliis makrigiisi weye. "Faxdar suu'a fitnatihi," fitnadiisa xun iska ilaali. "In tastamic qowlahu fiima yuwaswisuhu," haddaad dhegaysato Ibliis hadalkiisa, waxyaabaha wasaawista uu samaynahayo, "aw nusxa ra'yin lahu," ama maaragtay ra'yi uu leeyahay naseexa uu kaaga dhigahayo haddaad dhegaysato, "tarjac bikhaybatihi," waxaad maaragtay la noqonaysaa khaybo unbaad la noqonaysaa iyo khasaaro ayaad la noqonaysaa. "Alqasdu khayrun wa khayru lamri awsatuhu." Yaa dhexdhexaysigu waa khayr, arrin oo dhanna waxaa ugu khayr badan dhexdhexaysi. Khayru lamri awsatuhu, dhexdhexaysiga ayaa wax walba ugu khayr badan. Daci tacamuqa, ku faajafaajoonta iyo xadgudubka iskaga tag, iyo maaragtay kabadbadiska iyo tacamuqa iskaga tag. Waxdar suu'a nakbatihi, iskana ilaali, waxdar daa nakbatihi, yani maaragtay caaqiba xumadiisa iyo cudurka dambe caaqibada uu leeyahayna ka digtoonaaw. Walidaalika tacamuqa iyo tanatuca iyo guluwiga iyo wax wanaagsan markaa iyada ma aha. Maqsuudka la doonahaya baabka niyada waxaa weeye qofka markuu niyeysanahay qalbigiisa inuu xaadir yahay, cibaadada inuu gudanayo uu ogyahay. Intaasaa muhiima. Intaa marka haddii la helo, niyaddaa la helo, weysadiisa uu galana, weysadiisa saxiix ayay noqonaysaa markaa iyadaa sida maaragtay raajixa ah. Ama haddaan dhahno maaragtay ayib, mas'ale waxaa jirta niyadan marka ma la rabaa inay markaa iyadaa baaqi noqoto weysada qofka markuu bilaabo weyse u niyeysa ilaa uu ka dhameeyo inay baaqi noqoto miyaa la doonahayaa xaqiiqa ahaan mise curfi ahaan? Sida raajixa curfi ahaan inay baaqi noqotaa la doonahayaaye, xaqiiqa ahaan markaa iyadaa loo dooni maayo. Xaqiiqa ahaan waxaa weeyaan yacni weysada markaad bilowday ilaa aad ka dhammayso, ama salaada markaad gashay ee Allahu akbar aad tiri bilowgeeda ilaa ra'da ugu dambaysa inay kugu suran tahay salaadii iyo rakacaadkeedii iyo waxeedii, ama weysada wejiga markaad saaraysa niyoonayso inay kugu taagan tahay ilaa aad ka dhammayso. Marka in xaqiiqa lagaaga doonahayo maya, maya, laakiin curfi ahaan waa lagaa rabaa oo yacni niyaddii inaad la timaado ma aragtay baa lagaa doonaya. Mar haddii niyaddii marka la helay, wixii ka dambeeya intaad lugaha dhaqanaysa iyo gacmaha dhaqanaysa iyo niyadiiba haddaa iska ilowdo, laakiin weysada iskaga wadato, wax dhiba markaa iyadaa ma laha. Marba haddaadan la imaan wax aad markaa iyadaa niye ah oo aad weysadii aad ku goynaysa haddaadan la imaan, haddii xataa aad ilowdo ilaa aad ka dhamaysataa wax dhiba markaa iyadaa ma laha. Nacam. Marka wuxuu yidhi: wa shartu, shardigiisu waxaa weeye anniyatu bilqalbi, qalbiga in laga niyoodo, wa an taqtarina, inay la xiriirsato, bigasli awali juz'in, juskii ugu horreeyay dhaqitaankiisu, min alwajhi, wejiga ka mida. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yatalafada bihaa, inuu ku talafudo oo yacni niyaddii inaad ku talafudo, aad tiraa naweytu lwuduu. Saasoo kale salaadana way noogu imaan doontaa, maaragtay, naweytu usalli adduhra arbaca rakcaatin inaad tiraahdo ood ku talafudo, iyadana waa sunna. Oo shaaficiyadu waxay leeyihiin arrintaa waxay keenaysaa carabkii inuu qalbiga saacido oo niyaddu un adkaato ayuunbaa markaa iyadaa laga doona. Lakin waxaan leenahay nebigana ma samayn, saxaabadiina maysan samayn, wixiina waa cibaado. Marka waa laiska dan qalbigaa nagu filan.
Haddii muhiim ay tahay waa noola sheegi lahaa, hadday muhiim tahay waa noola sheegi lahaa baan markaa iyada ma aragtay baan leenahay. Nacam. Wayundab waxaa la sunneeyaa an yatalafada biha, inuu markaa iyada ku talafudo. Waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor xaramkii baa la joogay, marka salaad buu tukanahay, nin baa dhinac taagnaa. Markaasuu salaadii buu galay, wuxuu yihi: naweytu usalli duhra arbaca rakcaatin mustaqbila alqiblati maca imaami alxarami. Ha, intaasuu yidhi. Markaasuu Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu ninka dhinac taagnaa yidhi, waad ilowday, waxbaad ka tagtay, waxaad ka tagtay taariikhda iyo inta qof aan nahay iyo waxaasoo dhan baa ka tagtay iyo bisha lagu jira iyo hawshii, waxbaa kaa maqan buu. Ninka wuu yaabay, marka wuu yaro dareemay inay wax qaldan yihiin. Wuxuu yidhi shahrigii iyo maalintii iyo saacaddii iyo goobta la joogo waxyaaba badan baa kaa waxyaaba badan oo kale baa kaa maqan buu ku yidhi. Nacam. Marka talafudka qalbiga ayaa nagu filan baan leenahay insha Allah. Wa an takuuna inay ahaato min awali lwuduu'i, weysada awalkeeda. Wa an takuuna inay ahaato min awali lwuduu'i, weysada awalkeeda inay ahaato. Nacam, nacam. Wayajibu laakiin markaa waxaa waajiba istisxaabuhaa inay kula socoto ilaa gasli awali lwajhi, ilaa laga soo gaaro dhaqitaanka wejiga awalkiisa. Mujeedaa? Marka wuxuu ku yidhi saasoo kale waxaa la ogol yahay inay noqoto min awali alwuduu, weysada awalkeeda. Weysada awalkeeda waa maxay? Waa bisinki, bismi illaah, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, cadaygii, luluqashadii, sandaarsi, waxaas o dhan waa weysada awalkeeda. Halkaa kow inuu kasoo bilaabo bay iyadana noqon kartaa buy. Laakiin marka kow aad kasoo bilaabdo maxaa la rabaa? Wayajibu waxaa waajiba istisxaabuhaa inay kula soo socoto oo niyada ay taagan tahay ilaa gasli awali lwajhi, ilaa laga soo gaaro wejiga awalkiisa marka la dhaqahayo, ilaa laga soo gaaro, ilaa xilka laga soo gaaro, waa in niyadii markaa qaa'im ay tahay. Fa in iqtasara hadduu ku gaabsado cala niyati, niyadii, cinda gasli lwajhi, wejiga markuu dhaqahay, kafaa ku filan. Marka soma arkaysid inta waajibkaa waa intaa. Haddaad gacmaha iska soo dhaqato oo iska soo luluqato oo iska soo cadayato oo niyad weysaba aysan kugu soo dhicin, wax dhiba ma laha. Wejiga markaad soo gaartaa niyaddii lagaa rabaa, wejiga markaad soo gaarta ayaa niyadda lagaa rabaa. Fa in iqtasara hadduu iskaga gaabsado cala niyati, niyada, cinda gasli alwajhi, wejiga markuu dhaqahay agtiisa, kafaa ku filan. Laakiin laa yuthaabu lagu abaalmarin mahayo calaa maa qabla wixii ka horreeyey. Markaas ajar ka heli mahayo wixii ka horreeyey oo min madmadatin luluqasho iyo wastinshaaqin sandaarsi iyo wagasli kafin iyo gacmo la dhaqo. Intaa ajar kama helayo laanna niyo ma laha, niyo ma laha oo iska dhadhaqday, marka ajarkii wuu weynahaya. Halkaa maxaa kaaga soo xasilay marka? Dhowr masalo. Masalada koowaad waxaa weeye weysada markaad bilaabaysa niyada waad la bilaabi kartaa, shardigeedana waxaa weye ilaa wejiga inay soo taagan tahay oo aadan aysan qalbigaaga ka bixin. Kow. Masalada labaad waxaa weeye haddaadan niyoon ilaa wejiga laga soo gaaro kugu filan, waajibkii iyo faradkii baad la timi taa. Laakiin waxaa ka dhalanahaya markaa iyadaa ma aragtay wixii sunan ee ka horreeyey inaan wax ajara lagaa siinin, laana markaa wax niyad ah maadan haysan. Masalada kale waa maxay? Wejiga adoo dhaqahayo dhexda marahay haddaad niyadii soo xasuusato, niyadaada waad qabsan, inta ka dambaysana way kuu dhaqmi, intaad soo dhaaftayna inaad soo dhaqda ayaad u baahantahay. Masaa'ilkaas ayaa halkaa ka soo baxay. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yusamiya Allaha tacaala, Ilaahay inuu tasmiyeeyo oo bismillaahi uu dhaho, wa an yaksila kafayhi, gacmihiisana uu dhaqo, halaatan saddex jeer. Fa in taraka hadduu ka tago atasmiyata, tasmiyadii hadduu ka tago, camdan si kasa hadduu ugu tago, ow sahwan ama si sahwaya ugu tago, ataa biha fii athnaa'ihi, ha wuxuu la imaanahayaa inta uu ku dhex jiro ayuu markaa iyadaa la imaanahaya. Hadduu tasmiyadii ka tago oo si kasta ugu tago ama si sahwi ugu tago, intuu gacmaha iyo luqashada ku jiray ayuu markaa iyadaa ma aragtay la imaanahaya. Fa in shaka hadduu shakiyo, waxaa la yidhi wa an yaksila inuu dhaqo kafayhi labadiisa gacmood talaata saddex jeer. Fa in taraka hadduu ka tago atasmiyata, bismillaahi hadduu ka tago, camdan si kasta ugu tago, ow sahwan ama halmaam ugu tago, ataa bihaa wuu la imaanahayaa, fii athnaa'ihi weysada dhexdeedii buu la imaanahayaa bisinkii. Fa in shaka hadduu shakiyo fii nijaasati yadihi, fii najaasati yadihi, gacantiisii nijaasadeedii hadduu ka shakiyo, kuriha waxaa la kahdagaa khamsuha inuu geliyo gacantan inay daahir tahay iyo in kale, shaki baa kaa gala. Shakigii markuu yimaado xaaladaasoo kale xaggee loo noqon? Asal. Asalku waa maxay? Inay daahir tahay.
Laakiin maadaama meesha shaki uu yaallo, waa karaahiya. Marka waa karaahiyo. Kuriha waa la kahdaa khamsuha weelkii inuu geliyo ama khamsuha gacantiisa inuu tiimbiyo fii duuni lqulatayni, qulatayn wixii ka yar, qabla ghasliha intuusan dhaqin ka hor, talaatan saddex jeer. Qabla ghasliha intuusan dhaqin ka hor, talaatan saddex inuu weelkii biyaha geliyo biyo qulatayn ka yar gacanuu ka shakisan yahay waa karaaho. Haa, laakiin gacantu hadduu ogyahay inay nijaaso leedahay waa xaaraan markaa, ilaa biyihii baa nijaasoobahaya, waa xaaraan. Ayib, haddii gacantiisa ogyahay inay daahir tahay, haddii gacantiisa marka iyada ogyahay inay daahir tahay, biyihii markaa wuu gelin karaa, wax karaahana ma laha. Gacantiisu hadduu og yahay inay daahir tahay, biyihii wuu iska gelin karaa, wax karaahana markaa male. Hadduu shakisan yahay inuu geliyo waa karaaho. Haddii nijaaso uu ka ogyahay inuu geliyo weelkiina waa xaaraan wey. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.